Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi alkariim, calayhi afdal asalaati watasliim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Madashaan beyt Ilaahaya, guri Ilaahay subxaana wa tacaala, masaajid ka mida masaajidda aynu isugu nimid. Marka la yidhaahdo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aynu wax iska xasuusino oo mowduuca laga hadlo, mawaadiicda laga hadli karo iyo baahida aynu u qabno inaynu diinteenna wax ka ogaano runtii aad iyo aad bay u badan tahay. Hadday tahay sidaynu cibaadaadkii u samayn lahayn, fiqigii islaamka, guryihii, akhlaaqdii, maxaan ku idhaahdaa, dikriga Alla subxaana wa tacaala, xuquuqda dadku ay isku leeyihiin, khaladaadka innaga inaga buuxa bulsho ahaan sidii loo sixi lahaa, waxyaala aad u fara badan baynu u baahannahay. Xasuusin joogtaa baynu u baahannahay oo Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa uu qofku uu maaragtay uu ka xasuusnaado. Waxaynu u baahannahay tacliin iyo barasho ee weliba aad u xooggan oo qoto dheer baynu uga baahannahay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka haddii Alla yidhaahdo wakhtiga yaree kooban ee aanu halka ku haysanno, hadduu Allah subxaana wa tacaala awoodda weyn oggolaado, waxaanu isxasuusinaynaa wax ka mid a xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin, xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin iyo waxyaalaha walaalnimada islaamka dhaawaca ayna ugu badnaan doonaan habdhaqanka ku salaysan masalan kibirka iyo xaqiraadda iyo isla weynida iyo xanta, waxyaalaha aafaadka ee carabka laga geysto, waxyaalahaasoo marka dambena keena dadka ee muslimkaa inay dhexdooda dhibaata ka dhex dhacdo, inay isdiriraan, inay kala colloobaan, inay kala fogaadaan, aakhirkana taasoo horseedi karta in dagaal gacana iyo maaragtay dhibaatooyin fara badan inay bulshadaasi la kulanto. Marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay si qeexan aayado ku jira suuradda Alxujuraat la yidhaahdo, oo suuradda 49aad qur-aanka ah. Suuradda la yidhahdo Suurat Alxujuraat waa suurad diiradda saaraysa akhlaaqda iyo sida bulshada muslimka akhlaaqdeeda ay u hagaajin lahayd. Aayadahaas waxaa ka mid a Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay dadka muslimiinta haddii dagaal uu dhex dhaco in la heshiisiiyo. Haddii uu dagaal yimaado, dagaalku waa wax dhici kara, ee bini aadam baa layahay, sababo fara badan buu ku iman karaa. Yacni bini aadamku malaa'ig ma aha. Waxa marka khaldan waxa weeye inay dadku inay Ilaahay u toobad keeni waayaan, inay garan waayaan xaqa oo u soo noqon waayaan walaalnimada. Laakiin dagaalka hore wuu dhici karaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi haddii laba kooxood oo muslimiina ka mid ah uu dagaal iyo dirir ay dhex marto, heshiisiiya. Markaasaa Allah subxana wa tacaala gadaal wuxuu ka tilmaamay dadka muslimiinta ah walaalnimada muslimiinta dhex taallo oo Ilaahay walaalo ka dhigay, uu iimaanka ku walaaleeyey, inuu dagaalku inuu ka soo horjeedo arrintaas. Yacni dagaalka iyo walaalnimadu way iska soo horjeedaan, isma qaban karaan. Haddaad hadda qof ku tiraahdo walaalkay weeye, yacni wax weeyaan waan dilayaa oo kale, soo ma arkiis, waa wax la yaab lay noqonaysaa.
Qofku hadduu qof kale walaalkiis yahay, wuxuu ka filan karaa inuu u hiiliyo, wuxuu ka filan karaa inuu hadduu xaaladiisu uu baahi ama dhibaato kale hayso inuu u gurmado. Wuxuu ka filan karaa walaalkiis inuu ku kalsoonaado ayuu ka filan karaa. Walaalkaa markuu kula joogayo, markuu kaa maqan yahay, labadaba inuu ku difaacayo, inuu macnaha waxa weyaan danahaaga. Laakiin walaalkaa kama filan kartid inuu ku maaragtay ku caayo, ku dabamaryeeyo, ku lugooyo, dhibaato dhan kuu geysto. Soo ma arkaysid? Marka waa wax walaalnimadii ka soo horjeeda, inuu kugu jeesjeeso iyo wixii la mida. Marka maadaama dadka muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka ay ku walaaloobeen, walaalnimadaasi waxay keensanaysaa dhaqan gaara ayay keensanaysaa. Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum." Dadka mu'miniinta waa walaalo. Walaal marka la yidhaahdo, waynu garan karnaa luqadda iyo hadalka aynu ku hadlayno. Walaalnimadu waxay keensataa dhaqan gooniyay leedahay oo walaalnimada la jaan qaadi kara. Yacni dhaqan walaalnimadii ka tarjumaya iyo dhaqan walaalnimadii aan ka tarjumayn ayaa jira. Marka Ilaahay subxana wa tacaala hana dhowro. Waxaa walaalnimadii waxay noqotay shay afka baarkiisa laga yidhaahdo bas. Innaga hadda Soomaali ahaan oo kale waxaan leenahay dad walaalaa baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku baynu nahay, saasaa la akhrinayaa. Laakiin maxaa dadka ka dhexeeya dhaqankooda marka la fiiriyo iyo walaalnimadii? Wax iskeeni kara ma aha, wax iskeeni kara ma aha. Laakiin qofku hadduu xaqiiqa hadduu ku fekero, war qofkan waa qof muslima, waa walaalka, walaalka, arrintaas waxay hoos marka loogu fekero waxay keensanaysaa in aad dhaqankaaga iyo hab dhaqankaaga inaad kontaroosho oo walaalnimadii aad maaragtay ka dhigto mid waafaqsan, mid walaalnimadii waafaqsan inaad ka dhigto, wixii walaalnimadaas aan la jaan qaadi karin inaad ka reebto. Sidaas weeye. Haddii walaalnimadaas haddii macnaha la helo, waxaa imanaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo naxariisto ayaa imaanaysa. Walaalnimadaas inuu inoo naxariisto ayaa imanaysa. Maxaa yeelay Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Fattaquu llaha, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacallakum turxamuun." Haddii Allah subxana wa tacaala laga boqo, macnaheedu waxa weye haddii walaalnimadii la adkeeyo oo walaalnimadaas yacni xuquuqdeeda la siiyo, waxaa imanaysa inuu Ilaahay subxana wa tacaala loo naxariisto. Inuu Alla noo naxariisto ayaa imaanaysa. Siday u imaanaysana waxa weeye waa si la fahmi karo. Walaalnimadii waxay keenaysaa isjacayl, isu turitaan, waxay keenaysaa isu damqasho, waxay keenaysaa inaad qofkii aadan, maxaan ku idhahdaa, inaadan afka aflagaado iyo dirodiro iyo xan iyo mashaakilaadkaasoon qofkii inaad ka badbaadisid, inuu kaa nabadgalo. Taa markay dhacdo, bulshadii marka way walaaloobaysaa, dadka way isjeclaanayaan. Waxay marka taa horseedi kartaa bulsho nabad ku nool ayay keeni kartaa. Sababtoo ah waxaa la yidhi dagaalku wuxuu ka bilowmaa dagaalka gacanka hadalka ah ee aakharkana geeya dadka inay kala qaxaan, dhibaatooyin fara badan, dhimasho iyo dhaawac keena. Wuxuu ka bilaabmaa kow qalbiga ayuu ka bilaabmaa, qalbiga ayuu ka bilaabmaa. Ee afka ayaa qalbiga marka ka tarjuma. Nacaybka qalbiga ku jira iyo kibirka iyo isla weynida iyo yacni waxyaalaha noocaas oo kale ah ee dhaqamada liiliitaa ee uurka ku jiri kara waxaa ka tarjumi kara afka. Afka iyo ficilka ayaa ka tarjuma marka qalbiga. Marka markii qalbigu kala fogaado oo nacaybkaas uu galo, wuxuu isku beddelayaa inuu qofku erayo isticmaalo afka ah. Wuxuu kaloo isku beddelayaa gacanta inuu qofku ka isticmaalo, inuu gacanta ka hadlo oo marka gacan ka hadal inuu sameeyo, dhibaato inuu geysto, saasay ka imanaysaa. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu inaga doonayaa quluubteenna inaynu marka ugu horreyso walaalnimada inaynu ka dhaadhicinno, walaalnimadana inaynu baranno. Walaalnimadu waa shay fudud oo la fahmi karo, laakiin waxay u baahan tahay In runtii in hoos loogu daadego ayay u baahan tahay. Dhaqamada ka soo horjeeda walaalnimada waxaa ka mid ah oo Qur-aanka Kariimka uu tilmaamayaa waxaa la yidhaahdo jees-jeeska, inaad dadka ku jees-jeesto adiga oo hoos u eegaya oo qofkii, maxaan ku idhahdaa, xaqiraya. Waxay ka mid tahay waxyaalaha walaalnimada dhaawacaya ka soo horjeeda ka mid tahay. Marka uu qofku qof ku jees-jeesayo, waxa uu inta badan aaminsan yahay inuu qofkaas isagu ka qiimo badan yahay, inuu ka wanaagsan yahay, inuu wax ka badiyo, inuu ka maatay dhinacyo fara badan oo haddee nasab iyo qurux iyo waxyaalaha bini aadamku uu ku faano, maal iyo inuu ka wanaagsan yahay ayuu marka qofku ayuu isbidayaa. Sidaa darteed ayuu qofka kale liidayaa, hoos u eegayaa. Taasna waxa weeye waa dhaqan keeni kara colaad, abuuri kara, waa dhaqan abuuri kara colaad. Aakhirka colaaddaasna waxay keeni kartaa in markaas tacaddi iyo dil iyo dhibaatooyin iyo markaa inay yimaadaan. Sidaa darteed ayaa Allah subxana wa tacala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin, rag yaynan rag kale ku jeesjeesin, yacni nin yuusan nin kale ku jeesjeesin. Casaa an yakuunuu khayra minhum, waxaa dhici karta inuu qofka lagu jeesjeesayo inuu ka khayr badan yahay midka wax ku jeesjeesaya. Walaa nisaaun min nisaa'in, dumarna yay dumar ku jeesjeesin. Casaa an yakuuna khayra minhunna, waxaa dhici karta qolada lagu jeesjeesayo, gabadha lagu jeesjeesaya, inay ka wanaagsan tahay midda jeesjeeska samaynaysa. Macnaheedu waxa weeye haddii aad maal leedahay oo aad dadka kaa maal yar oo faqiirka ah haddaad ku jeesjeesid, maalku adiga kuuma damaano qaadayo, kuma siinayo inaa Ilahay agtiisa qiimo ku leedahay. Qof waxa qiimaysan waa wixii Alla qiimeeyey subxaana wa tacaala, ee ma aha qiimaynta adigu ma bixisid. Miisaanka wax lagu qiimeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bixiya, innagu ma bixinno. Waxa lagu qiimo bato xataa yacni ka mid oo qofka qiimo ayuu siinayaa, laakiin cilmigu haddii uu inaad maaragtay tawaaduc samayso oo aadan kibir la iman, hadduu cilmigaagu ku bari waayo, cilmigaasi qiimo male. Waxa ka soo haray sida maalka iyo mata qabiil iyo mata qofka quruxdiisa iyo waxyaalahaas oo kale, ayaguna waxba wax meel jira ma aha. Wax lagu qiimo lagu helana ama qiimo lagu gaarana ma aha. Waxyaalaha Ilaahay bini aadamka uu ku kala fadilay waanu arki doonaa aayadaha soo socda. Wuxuu Alla subxana wa tacaala leeyahay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa idinkugu qiimo badan qofka Alla idinkugu cabsi badan ayaa idinkugu sharaf badan. Kuma jirto waxyaalaha kale ee maaragtay la xiriira sida qofka muuqaalkiisa iyo dherarkiisa iyo muggiisa iyo jooggiisa iyo waxyaalaha maaragtay maalkiisa iyo deegaankiisa iyo qabiilkiisa iyo midab, waxaasoo dhan xiriir lama leh. Sharafta iyo qiimaha Ilaahay subxana wa tacaala ee uu bixiyo waxa weeyaan oo dadka lagu kala karaameeyo, lagu kala hormariyo, waxyaalaha noocaas oo kalea kuma jiraan. Bini aadamka o dhan wuu isku waafaqsan yahay in jees-jeeska iyo xaqiraadda iyo waxyaalaha inayna fiicnayn. Sababta aan u leeyahay waa la isku waafaqsan yahayna waxa weeyaan qofka dadka ku jees-jeesa oo xaqira oo noocaas oo kalea dadku ma jecla. Bini aadamkuna waa macnaha ma wanaagsan, waa la sameeyaa oo uu inaga dhacaa dhaqankaas, laakiin markaa hoos u fiirisid wax wanaagsan ma aha. Dadkuna ma ammaanaan qofka dad ku jeesjeesa, bal waxaa laga soo qaadaa qofka qof jaahila oon waxba badan kala garanayn, laakiin waa dhaqan la samaynayo. Qofna ma jecla in lagu jeesjeeso, haddana kaaga daranta innagu waxaa dhigi karta inuu dadku inay samaynayaan, laakiin qof jecel male in lagu jeesjeeso oo la xaqiro, sababtoo ah waxa lagugu xaqirayo ma aha waxa adigu kasban karto. Hadda masalan qofkii yacni qofkii haddii rabidme qurux badan ama waxaa ah ama midabkaasi saas yahay ama xoolole, wax awooddiisa ka baxsan weeye qofka, wax awooddiisa ka baxsan weeye. Masalan qofku haddii uu matalan iin leeyahay jirkiisa ah ama indhihiisa ama dhegihiisa ama wax kale, waxa weeyaan waa wax isaga awooddiisa ka baxsan.
Qof baad waxaad ku eedaynaysaa oo ku ceebaynaysaa wax awooddiisa ka baxsan. Wax awooddiisa ka baxsanna qofka laguma eedeeya, laakiin ficilka asaga uu la yimid oo ka soo falay, masalan hadduu qof yahay daalim, hadduu yahay dadka dulmiyo, waa lagu eedayn karaa. Waxaa la odhan karaa qofka waa daalim, waana lagu dacweyn karaa, waana lagu reebi karaa, oo waxaa la odhan karaa qofkaasi dhaqan xumadiisaas iyo maaragtay dulmigiisaas iyo haddii Rabbi idmayo khayaanadiisaas iyo diin la'aantiisaas ayaa qofkaa dib u dhigay, waa la odhan karaa. Laakiin qofna laguma odhan karo wuu gaaban yahay, meeshaan ha laga saaro, qabiilkaas wey meesha ha laga saaro, waxaa weeye meesha ha laga saaro, maalkiisaa yar meesha ha laga saaro. Waxaa lama odhan karo, caqli ma aha, saxna ma aha. Marka sidaa darteed ayaa Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah, bal u fiirso, yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ahow, laa yaskhar qowmun min qowmin. Ereyga qoom dad oo dhan waa loo isticmaalaa, duul amase koox ama yacni qoom ama waa loo isticmaalaa. Laakiin aayaddan maadaama dumar la sheegay gooni, ee qowmunta hore waxay noqonaysaa rag bay noqonaysaa, sidaasaa lagu fasiray. Allaahu aclam, waxaa dhici karta inay sababtu tahay raggu dumarka kuma jeesjeesaan, dumarkuna ragga kuma jeesjeesaan, laakiin waxaa dhici karta gabadhu gabar ayay ku jeesjeestaa. Ninku ma odhanayo gabadhaasaa aniga baa macnaha way xun tahay, asagoo raba inuu ku jeesjeeso. Sidaa ma aha, ma badno. Si kale way isku maagi karaan dadku, laakiin raggu rag bay inta badan maaragtay ninkaas waa saas weeye, waxaa dhici karta inuu la tirsado ama wax la yimaado. Gabadhuna waa la mid, waxay ka xanaaqaysaa haddii la yihahdo gabadhaasa kaa fiican oo kale, way ka xanaaqaysaa, laakiin ninoo kale waxba kuma dirsanayso. Waa dabeecadda bini aadamka. Sidaasaa marka Ilaahay wuxuu leeyahay niman yayna niman ku jeesjeesin ama nin yuusan nin ku jeesjeesin. Waxaa dhici karta midka inuu ka khayr badan yahay midka lagu jeesjeesayo, inuu ka khayr badan yahay. Sidoo kale dumar yayna dumar ku jeesjeesin, waxaa dhici karta kuwa lagu jeesjeesayo inay ka khayr badan yihiin kuwa jeesjeeska samaynaya. Casaa an yakuuna khayra minhun. Waa saas weeye. Qofku hadduuba jeesjees sameeyo oo masalan qofku yidhaahdo hebel muxuu yahay, xoolo male, waxaa xunkaayo saasa, kan weeye, dad buu ugu sheekaynayaa, anaa ka fiican, jaahil weeye, saan weeye, shahaado ma haysto, kan ma yaqaano, ma garata. Hadduu qofku dhaqankaa uu sidaa uu samaynayo ma dareemayo, laakiin waxa weye qiimihiisiibuu hoos u dhigay qofkaasi, asagiibaa liita. Sidaa darteed hadduu qof sharaf le ahaan lahaa dadka ayuu nabadgelin lahaa, wuxuuna ogaan lahaa war waxaasi wax adiga doorashadaada ku yimid. Hadda masalan haddaa qabiil ka dhalatay, qabiilka maadaa iska dhigay, ma lacag baa bixisa hadda qabiilka in lagugu soo daro? Haddaa hadda ree hebel haddaa tahay, qof markiisa hore lagala tashaday inuu ree hebel ku soo biiro oo maaragtay arji u qortay oo la yidhi markaa adigu soo gal oo waxaa koladaasna laguguma darayo, miyaa lagala tashaday? Qof kasta adduunka wuxuu yimid markuu dhashay unbuus arkay oo adduunkan jiro ayuu arkay. Marka wax adiga aan doorashadaada ku iman inaad tidhaahdid, midda kale qofka waxaa dhigta qofka inuu kaa caqli badan yahay, inuu kaa dadnimo badan yahay, inuu kaa karti badan yahay. Sifada iyo kartidaada iyo waxa maaragtay aqoontaada iyo iimaankaaga iyo diintaada ayaa qofka meel kaa soo saari karaa. Laakiin ree hebel baan ahay iyo kan baan ahay iyo waan saasaan ahay iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah waa waxyaalaha aadka u liita wey. Waana waxa Ilaahay uu leeyahay. Inta badan waxyaalaha jees-jeeska keena waxaa ka mid a waxyaalo fara badan. Waxaa ka mid a masalan iinta qofka uu leeyahay baa ka mid a. Qof baa xoog leh oo ordaya, mid wuxuu ku jeesjeesayaa jiisa ama xoogaa si iin leh, wuxuu leeyahay kan waa saas weeye, can weeye, ayuu odhanaya. Waayahay. Wuxuu kaloo Allah subxana wa tacaala uu leeyahay walaa talmisuu anfusakum, ha iscaayinina, ha isceebaynina. Ereyga lamsigu waxa weeye waa waxa weeyaan waa cayda, sida maalan tooska iyo sida dadban intaba laysku caayo, sida qofka maaragtay xaqiraadda, iljabinta iyo carab laalaadinta, carabka maanta saa loo leexiye. Iyo dad waxaa jira inta badan dhaqan ay u tahay inay dadka ku jeesjeesaan, siyaalo badan inay u bahdilaan oo qofkii xaqiraan oo niyadda ka jebiyaan, hadduu ka maqan yahay, hadduu la joogo. Inta badan yacni qofkii hadduu la joogo kale markuu ka jeesto ayuu isha saa leeyahay, Ayuu caayayaa, fartuu ku godayaa, waxbuu samaynayaa. Noocaasoo kale waxaa la yidhahdaa lamzi baa la yidhahdaa, lamzi. Waylun likulli humazatin lumaza, Qur-aanka Ilahi uu ku yidhi suuradda, yacni suuraddaas hoose ee suurat lhumaza, waylun likulli humazatin lumaza, yacni halaag baa u sugnaaday mid kasta oo gujin badan. Hamsigu waxa way qofka markaad ku gujisid matalan iljabin iyo hadal iyo ereyo xunxun iyo waxyaalaha noocaas kale. Lamsiguna waa ceebaynta oo qof intaa ka shaqaynaya inuu dadka ceebeeyo. Hebla miyaad garanaysaa? Waa saa iyo saa, hebel waa caynkaa iyo caynkaa, waxa waa saa. Waxa qof wanaagsan dhaqankii ma aha. Ilaahay subxana wa tacaala ma doonayo sidaas. Waa inaynu marka xisaabtanaa inagu. Aayaddu ma isbedelayso, waa inay inagu isbedelnaa. Aayaddu waa saxan tahay, Ilaahay casa wajal warkiisu waa saxan yahay. Weliba marka Ilaahay warkiisa casa wajal aan dabaqno, waynu ku liibaanaynaa, khayr badan bay ku helaynaa. Masalan qofka sharafta leh oo aan dadka xaman oo dadka jeesjeesin oo qof kasta karaameeya oo qofka xataa hadduu ceeb ku ogyahay ceebtaa iska indhalaabta oo aan waxba sii raacraacin oo aan faaqidin, dadku way jecel yihiin, way usoo dulmaan, waa la ammaanaa. Waxaa la qofkaa waa qof akhlaaq leh, qofkaa hebel waa laga nabadgelayaa ayaa la yidhahdaa maaragtay. Laakiin qofka hadduu yahay qof maaragtay laalaab badan oo dadka saa u caaya oo hadalka ka dabamaroojiyo oo caaya oo miduu maaragtay isha ku jabiyo iyo miduu hadalka ku godo iyo waxaasoo kale, haddii qofka dhaqan u noqoto, qofka xataa ma guulaysto adduunka, sharafna ma helo. Marka sidaasuu Alla subxana wa tacala leeyahay naftiinna ha ceebaynina. Ogow, marka naftiina la leeyahay waxaa laga wadaa walaalkaa baa laga wadaa. Marka aad qofka kale walaalkaaya marka aad ceebihiisa faaqidayso ee aad ama jirka kuwa ku saabsan ama iimaha kale, qof aan iin lahayna ma jiro, waxaad la mid tahay inaad adigii aad maaragtay isdhaliilayso ayay la mid tahay, inaad adigii wax iska sheegayso ayay la mid tahay. Maxaa yeele qofka kaleba waa walaalkaa wey, qofka kale waa walaalkaa. Qur-aanka waxa qofka uu ku sameeyo dadka kale waxaa nafteenna inagu ku samaynay baa laga soo qaadaya. Waxaa leeyahay walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilinina baa la leeyahay. Ogow, waxaa laga wada waa qofka walaalka ay ha dilin, ogow. Markaasaa waxaa leeyahay naftiina ha dilinina, kaanamaa markaad walaalkaa dishay inaad adigu isdishay oo kale la mid tahay. Maxaa yeele kulli isku mid baynu nahay. Markaa walaalkaa u gafayso oo xamanayso oo aad dhaleecaynayso oo cambaaraynayso oo waxaa ku samaynayso, waxay la mid tahay adigii baa issharaf dilaya, adigiiba dib kugu soo noqonaysaa. Ayib, walaa tanaabazuu bilalqaab, ha isku tuurinina naynaasaha liiliita, naynaasaha xunxun ha isku tuurinina. No qofka magaciisa wanaagsan ee raalliga uu ka yahay ugu sheeg, ugu yar qofka magaciisa ugu yar. Haddii Faarax la yihahdo, haddii Jaamac la, haddii magac kale la yihahdo, haddii Faadumo la, magacaa uu jecel yahay oo qofka la yidhahdo ugu yar. Laakiin ha ugu yeerin ilaawo iyo luglaawo iyo jiis iyo heblow iyo kanay ka baxday iyo waxaa ha ku odhan. Ilaa xataa culammadu ay ka hadlaan goormay bannaan tahay in ereyadaasoo kale qofka loo isticmaalo. Yacni masalan haddii qofka yacni sinaba aan lagu garanayn inuu waxaa la sheega maahane, adigoo xataa dhibsanaya inaa ereygaa u isticmaasho, soo ma arkaysid? Qof baa hebel la yidhaahdaa, magaciisaas naynaastaas xoogaa yaro laga fiican yahay, ilaa loo sheego cidna ma garanayso. Maxaa yeele dadka qaybtooda waxaa dhici karta magacyadaa laga fiican yahay inay isagaba baxdaba, soo ma arkaysid? Sidoo kale haddii qofka la rabo maaragtay laba garanaynba, haddii magac kale aan lagu garanayn, in magacaa loo sheego maahane. Hadduu asagu daalim yahay oo kale oo fal xun uu sameeyey laftigeeda waa la sheegi karaa, waa yahay. Laakiin sida mabda'a guud waxa weeye in naasaha iyo magacyada xunxun oo aan wanaagsanayn inaadan dadka ula bareerin oo aadan qofka ku oranin. Sidaas wey sida Ilaahay subxana wa tacaala uu nagu tarbiyadaynayo oo nala barayo, waa sida sharafta le wey. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay bi'sa lismu lfusuuq bacda aliimaan. Maadaama Ilaahay mu'miniin uu naga dhigay, magac adigoo muumina aad yeelato waxaa ugu liita in faasiq lagu yidhaahdo. Faasiq in la yidhahdo ayaa ugu liita magac aad iimaanka kadib la baxdo, adigoo qof muumina oo wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacaala ku sharfay. Haddii aad dhaqankaaga liita, sida inaad dadka ceebayso, inaad dadka xaamato, inaad dadka mataqaanaa gujayso oo Hadallada iyo xaqiraadaha iyo waxaa la timaado nimadii dhaawacdo, waxay kaa dhigaysaa faasiq bay kaa dhigaysaa, waxay kaa dhigaysaa faasiq bay kaa dhigaysaa. Magacaagaas, magacaagu wuxuu noqonayaa faasiq. Qofka faasiqa waa qof diintiisu ayna hagaagsanayn, qof diintiisu aysan hagaagsanayn, qof alla ka baqiisu uu yaryahay. Inuu alla ka baqaagu yaryahayna dhaqankaaga ku tusinaya. Yacni taqwadu waa wax qalbiga ku jira, iimaanku qalbiga ku jira, laakiin haddana iimaankaas waxaa muujin kara dhaqankaagaa muujin kara. Iimaankaagu inuu yar yahayna dhaqankaagaa muujin kara, labadaba dhaqankaagaa muujin kara. Yacni dhaqankaagu wuxuu ka tarjumayaa iimaankaagu ka tarjumayaa. Ilaahay subxana wa tacaala iimaankaa noo hagaajiyo. Marka Ilaahay subxana wa tacaala sidaas wuxuu leeyahay: bi'sa lismu lfusuuq bacda aliimaan. Magaca iimaanka markaad hesho oo qof muumina noqoto, magaca ugu xun ee ugu liita ee kuu baxa waa inaad faasiq noqoto. Marka faasiqnimada iska ilaali weeye, dhaqankaaga hagaaji, faasiq inaad noqoto. Xataa haddaan dadka lagugu ayna kugu oranin oo dadku ayna kugu oran faasiq baa tahay, Ilaahay agtiisaa faasiq ka noqonaysaa, Ilaahay agtiisaa faasiq ka noqonaysaa. Xukunkaagu faasiq buu noqonayaa haddii aadan dhaqankaaga hagaajin, haddii aadan dhaqankaaga hagaajin. Maxaa yeelay iimaankii ka soo horjeedaa, iimaankii ka soo horjeedaa inaad dadka ku jeesjeesto, inaad maaragtay hadallo xunxun ku tiraahdo, inaad aadan u kala aabayeelin, inaad maaragtay naanaasaha xunxun isticmaashid, iyo aayadaha soo socda kuwa ay tilmaami doonaan sida xanta iyo danniga macnaha xun iyo ceebaynta dadka oo ceebahooda la dabagalo iyo faanka qabiilada iyo waxyaalahaasoo kale qofku uu isugu moodo inuu wax ku yahay. Waxyaalaha noocaasoo kale ah waa waxyaalo ka soo horjeeda iimaanka. Qofku marka uu shay iimaanka ka soo horjeedo uu ku dhaqo oo dhaqan ka dhigtana faasiq buu noqonaya maaragtay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu naga doonayaa haddii dhaqankeennu uu xun yahay inaynu toobad keenno. Haddii dhaqankeennu xun yahay oo aynan ku sifaysnayn sida Alla naga doonayo, Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu naga rabaa inaynu toobad keenno. Taasna waa inaynu mar kasta maanka ku haynaa. Waxaana laga doonaya inaynu Ilaahay u toobad keenno. Maxaa yeele hadda aayadda waxaa la soo dhexgeliyey waman lam yatub fa ulaa'ika hum daalimuun. Waxa laga toobad keenaya maxay yihiin marka? Waxa laga toobad keenayo waa dhaqamada hadda lasoo sheegay iyo kuwa ka dambeeya, dhaqamadaasa laga toobad keenaya. Macnaheeda hadda maaha qofka inuu qof dilo keliya marka uu toobadkeenka samaynayo, inuu qofku qof dilo oo zinaysto oo waxyaalaha maaragtay waaweyn oo kale inuu galo macnaheedu maaha. Laakiin wuxuu ka toobadkeenayaa waxyaalaha xataa innaga aana maaragtay waxba nala ahayn, waxyaalaha aana biyo u kaban oo sidaa isaga qurquranayno, hadalladaa inaga dhacdhacaya, jees-jeeskaas, xantaas, waxyaalaha yararka ah, waxaasoo inaga wax badan baan nala ahaynba qofka. Oo haddiiba meel la isugu yimaadoba, saddex qof hadday meel la isugu yimaado, waa inay qof xantaan ama qof la soo qaadaa, la yidhahdaa hebel baa saasa iyo kan baa saasa, waxaan loo kala aabayeelin. Hadduu qofkaasi meesha kuugu soo galo, waad joojinaysaa hadalkaas, ma wadi kartid. Maxaa yeelay waxa weeyaan waa waxaan ah xanta calaamada lagu gartana waxaa ka mid ah hadda masalan qofka haddaad wax wanaagsan ka sheegaysid kama qarinaysid. War hebelow, berigii aad maarata ayaan wax baran jirnay saasaad samayn jirtay, maalin baad sidaa igu tiri, kan weeye, waxaasoo kale. Qofkii kalema xishoonaysa hadalka wanaagsan, laakiin hadalka xun hortiisa kama odhan kartid. Dadka kale unbaa u sheegi karta. Waxaa leedahay hebel ma ujeedaa, maalin buu saas sameeyey, kan buu ahaa, caynkaasuu sameeyey, halkaasuu ka baxay, waxba ma kala yaqaano, anigoo saas igu yiri, kan weeye. Wuu qofku daldalaya. Hadduu codkiisa maqlo wuu joojinaya hadalka, mawduucu bedelaya, wuxuu leeyahay wax kaloo ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay haa maya hebel uma jeedin saan way ayuu odhanaya maarata. Marka waxa laga toobad keenaya waa kuwaas. Toobadkeenkuna waxa weeye inaad go'aansatid inaadan u noqon dembi inuu yahay, horta inaad ka qoomaysid ee nadam inay kugu keento qoomamo. Tan kalena waxa weeye inaad go'aansatid inaad dib ugu noqon, Ilaahayna subxana wa tacaala inaad tiraahdo cafis inaad ka dalabto, qofkii aad dembiga ka gashayna inaad cafis ka dalabto oo tiraahdo hadal baa iga kaa gaaray ama xoolahaagii baa maaratay saas, wixii inaad u celiso haddii wax ka qaadatay. Hadduu hadalladaa yahayna, culummadu waxay yidhahdeen haddii aad u sheegto qofka, kolka aad u sheegto oo tiraahdo niyow waxbaa iga kaa gaaray oo maalin baa maaratay aan kuu gafay, oo hadduu qofkaasi ku odhanayo aad ka fili karto inuu ku yidhaahdo war niyow dhib male, insha Allah bal khayr Allaha ka dhigo, Haddii uu qofkaas odhanayo, waad ka xalaal weydiisan kartaa, waxaa odhan kartaa walaalow i cafi. Haddii uu xanaaqayo oo uu maarata qaylinayo oo cay iyo dhibaato kale iyo waxa uu keenayo, markaasoo kale inaad waxba u sheegin, inaad u istaakfir Ilaahay, inaad dembi dhaaf u weydiisay, Ilaahu tidhahdo addoonkaagaas waan u gafaye, Ilaahu asagana darajo sii, anigana ii dembi dhaaf. Yaa laakiin xoolo iyo haddaad ka qaaddo shay muuqdo oo halkaa yaalla, waa inaad wixii u celisaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo magaciisa iyo markaa gaf ku samayso, markaasoo kalea laga hadlayaa. Waad odhanaysaa qofkii cafi. Haddiise ay incase imanayso inuu qofkaasi asaga laftigiisu dhaqan xumo aad ka fili karto iyo dhibaato kale, markaasoo kale hadda dhibtii ma sii kordhinaysid. Markaasoo kalena niyadda unbaad uga ducaynaysaayoo waxaad xataa qofka markuu seexanayo, qofka muslimkaa wanaagsan inuu yidhaahdo ilaahu qofkii hadal iga gaaray ama maaragtay xan iyo cay iyo dhibaato kale aan ku sameeyey, ilaahayo rabbi cafis buu iga yahay, ilaahu anigana i cafi, ilaahu darajo sii. Xataa inaad qofkii sidaa ku tiraahd baa wanaagsan, oo qof uu yidhaahdo ilaahu qof muslim aan waxba uma qabo, soo ma arkaysid? Sidaasoo kale inuu niyaddiisa kaga ducaysto. Hadduu saas yidhaahdo oo dhaqanka noocaasoo kale uu qofku kasbado, waxa weeye Allah subxana wa tacaala, Allah subxana wa tacaala waa kariim weeye, Ilaahay subxana wa tacaala waa deeqsi weeye. Qofka wanaagsan ee niyaddiisu sidaa u wanaagsan tahayna Ilaahay subxana wa tacaala wanaag buu siinayaa. Halkaa waxaa ka caddaatay, waxaa halkaa ka caddaatay in Ilaahay subxana wa tacaala inaynu u toobadkeenno. Waxa intaas maalin kasta aynu walaaqayno oo aynu isu gafayno, waxay nooga baahan tahay inaynu si isdabajooga inaynu u toobadkeenno. Ma aha marka la toobad keenayo intaad maaragtay beri meel istaagtid oo marka waaga xajka la gaaro ama maaragtay ciid ka ciid iyo markaas toobadkeenku saa ma aha. Toobadkeenku habeen kasta iyo maalin kasta iyo saacad kasta wuu kuu furan yahay. Mar kasta waa inuu qofku toobad keenaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu noo suneeyey oo ka mid ah ee dhaqankiisa ka mid ah rasuulka suubanaha sala allahu calayh wasalam inuu xadiis saxiixa inuu noo sugnaaday oo uu nebigu leeyahay innii la astakfir allah wa atuubu ilayhi akthar fi lyowmi min mi'at mara. Maalintii Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa oo u toobad keenaa 100 jeer wax ka badan. Rasuulka Moxamed sala allahu calayh wasalam oo dembigiisa la dhaafay kii hore iyo kii dambeba, innaa fataxnaa laka fatxa mubiina liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Rasuulka sal allahu alay wasalam suubanaha oo Ilaahay dhowray ayaa wuxuu leeyahay maalintii iyo habeenkii Ilaahay baan u toobad keenaa 100 jeer wax ka badan oo toobadkeen u sameeyaa oo u istikfaartaa. Innaga maxaa u malaynaysaa marka? Innaga waxaanu dhan samaynaynaa oo noo fudud yihiin. Marka toobadkeenku waa inuu yahay dhaqan joogta ah, yacni mar kasta oo aad xasuusatid inaad Ilaahay u toobadkeentid, istikfaar inaad samaysid, wax adiga ayay ku xalaysaa, way ku dhaqaysaa. Sida marada wasakhda leh, marada hadday wasakhda isu gaargaarto ka war, dharka oo kale muddo badan wixii mata wasakhdii iyo gaashihii iyo dhididkii iyo wixii hadduu gebigiisaba ka buuxsamo maar ku noqdo, dee marka dambe waxba ma noqonayo. Laakiin haddii mar kasta aad ka fududaysid oo in yar markuu wasaqoobo la dhaqo, haddana xoogaa yar haddii gaaraan aad isdhaqdid, dhaqiddaasoo kale waxaa la isku dhaqaa istikfaartaa la isku dhaqaa, istikfaartaa la isku dhaqaa. Yacni qalbiga waxaa lagu nadiifiyaa istikfaarta ayaa lagu nadiifiyaa, jirkana waxaa lagu nadiifiyaa biyaha iyo saabuunta iyo waxyaalahaasa lagu nadiifiyaa jirka iyo dharka iyo waxaa. Qalbiga laakiin iyo uurkaaga waxaa nadiifin kara toobadkeenka Alla subxana wa tacaala iyo istikfaarta iyo khayrka aad samaynaysid. Dhaqanka walaalnimada ka soo horjeeda waxaa ka mid ah oo keeni kara bulshadu inay isku dhac inuu yimaado, inuu burbur yimaado, inuu kala shaki yimaado. Sidaa markii hore u sheegnayna, dagaalka afka iyo adinka wuxuu ka bilaabmaa qalbiga ayuu ka bilaabmaa. Wuxuu ka bilaabaa qalbiga, niyadda oo xumaata, qofkii oo aaminsan yacni dadku inay xun yihiin, inuu dadka ka fiican yahay, inuu dadka xaqiro, inuu iskala fiican yahay, waxaasoo kale hadday qof ku dhasho, inuu dadka xuquuq iyo ixtiraam iyo midna u hayn, soo ma arkisid? Hadduu qofku sidaa aamino, dabcan ficil buu ku bedeli doonaa hadhow, ficil ayuu ku bedeli doonaa, wuu cayn doonaa. Hadduu qofku aaminsan yahay inuu qof ka fiican yahay, dee wuu caaya, wuxuu leeyahay waxba matiid buu ku oranaya, aniga kaa fiican.
Soo ma arkaysid? Laakiin hadduu marka hore aaminsan yahay inuuna dadka ka fiicnayn oo dadku ay siman yihiin oo qofkan adigu aadan yacni bal inuu kaa fiican yahay ay dhici karto, hadduu Ilaahay kaaga dhow yahay oo kaa qiimo badan yahay oo kaa aqoon badan yahay oo kaa diinta Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan ku dhaqankeeda hadduu qof kaaga fiican yahay, inaad sidaa aamintee ahayd ood aamintid inaad adigu dadka ugu dambaysidba. Laakiin bilcagsi hadday tahay oo aaminsan tahay inaad adigu ugu fiican tahay dadka, dadkuna ay sidii maaragtay quraanyo iyo wax la mid oo kale ay ku yihiin oo kale, dee markaa waa caayaysaa, waa ku tumanaysaa, wax artid baa ku samaynaysaa. Soo ma arkaysid? Haddii kale waad sharfaysaa, waad karaameynaysaa, qof kasta booskiisaa dhigaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintaayo, ijtanibuu kaiira min addanni, ka fogaada in badan oo ka mida malaha, in badan oo malaha ah ka fogaada. Inna bacda danni ismun, malaha qaarkiis waa dembi. Malaha qaarkiis waa dembi ayuu Alla subxana wa tacala leeyahay, in badan oo malaha ka fogaada. Maxaa loola jeedaa marka aayaddan oo la leeyahay malaha ka fogaada iyo malaha qeybtiis waa dembi? Waxaa loola jeedaa in badan marka aad fiirisid dhaqanka bini aadamka, waxbaa dhacaya, qof baa la malaynaya marka inuu xumaan samaynayo ama inuu xumaan sameeyey, qofkiina waxaa dhici karta inuu weliba lagu hadlo. Waana wax aad iyo aad u dhaca oo maalan meelaha goobaha shaqada iyo guriga iyo meelaha xafiisya wax kasta way ka dhacaan. Dembiyada waaweyn ayaa la isku malayaa, la isku fishaa, kuwa yaryar baa la isku malayaa. Dhaqamo qofku xumaan iyo waxyaalahaas ayaa dadka dhici karta in lagu tuhmo. Waa wax aad u soo noqnooda oo dhaca. Tusaale ahaan oo kale, yacni haddii qof la dilo magaalada oo kale, way u sahlan tahay dadka inaadana hebel baa dilay ama saasaa dhacday isla markii, ayagoon waxba hubsanba. Waxaa dhici karta meesha loo malaynayo inaan caddayn loo hayn, way aad bay u badan tahay. Taa marka waxay keentaa masalan in hadhow haddana dadkii ay dib isugu rogmaan oo wixii ay been noqoto. Qof in yidhahdo sidaasuu ahaayoo ree hebel baa dilay oo kan buu sameeyey oo wax noocaas oo kale ah, ayadoo qofku iska mala awaalay oo kale. Waxaa dhacda marmarka qaybtooda kale inuu qofku alaabtiisa waayo ama shay uu lahaa, moobilkiisii oo kale. Qof kale ayuu wuxuu ku leeyahay adaa iga xaday waxaygii ayuu ku leeyahay. Hadda waa toos, waa sidaas isii war ama xadin, ma adaa iga xaday, saasoo kale wey. Waxa alaabtayda aduun baa qaadayba, cid kale maba qaadinba. Soo ma arkaysa? Marka waxa noocaas oo kale ah hadduu qofku Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa ma odhan malaha oo dhan waa dembi, ma odhan inna bacda danni ismun. Maluhu haddii uu tuhunku haddii uu wato markhaati ama markhaati kaabe iyo qaraa-in wax la yidhaahdo oo ah yacni wax aad kuu muujinaya oo wixii ugu soo dhoweynaya, haddii qofkii uu ka dambeeyo tuhun noocaas oo kale ah, oo qofku markaa uu markhaati iyo siduu uga bixi lahaa tuhunkaas inuu markaa galo wuu leeyahay, wuu kugu dhalan karaa. Macnaha way kugu dhalan kartaa qofka inuu alaabtii qaatay, taa maa wax lagu diidayo. Laakiin xataa haddaad tuhunto, ha ku odhanin qofka adaa alaabteed qaatay ilaa wa ilaa inaad wax markhaati ah ama wax caddaynaya inaad meesha keentid maahan. Haddii kale qofkii gaf weyn baad ku samaysay. Hadhow qofkii waa inuu maxkamad kuu dhigtaa ku yidhahdaa. Waxaa dhigtay qofka inaa alaabtaadii hebel baa u malaysa inuu kaa qaaday, haddana hebel maahana adaa meel kusoo ilaaway amase qof kalaa kaa qaaday. Hadhow qofkii maxaa ku odhanaysaa marka? Waana dishay qofkii, xataa niyaddiisa mar damba ma kabi kartid qofkii haddaa ku tiraahdo tuug baa tahay, adaa waxayga iga qaaday. Laakiin haddaad si farsamaysanoo kale waxaaga u raadsan lahayd oo aad aayar hoos isu gaabin lahayd oo aad maanta wixii maaragtay dad badan iyo soo weydiin lahayd, soo xuraami lahayd meelihii aad ka soo. In badan baa waxa dhacda dhaqan ah qofka inuu isla markii tuhun iska tuuro oo hebel baa waxa iga qaaday. Tuhumada dhaca waxaa ka mid ah inuu qofku arko qof, markaasu wuxuu leeyahay hebel heblo way xun tahay, dhaqan xumay samaysaa, hebelkaas bay martaa, kan bay martaa, iyaduna way badan tahay. Masalan nin iyo haweeney meel taagan oo kale haddii aa aragto, tuhun baa kugu dhalan karaa, sax soo maaha? Tuhun baa kugu dhalan karaa inay dad xun yihiin, inayna ahayna way dhici kartaa. Laba walaalaa meel taagan, wiil iyo hooyadiis inay yihiin way dhici kartaa.
Waxaa dhacday xilligii Rasuulka sal lla ly slam, nebiga oo xaasaskiisa mid ka mida masaajidka intuu ka soo baxay sagootinaya, oo nebiga masaajidka ku ictikaafsanaa. Marka Safiyo ayaa xaaskiisa ayuu soo kaxeeyey, guriga u soo waday. Nin baa arkay marka saxaabi ah, saa markuu isha u saaray ayuu orod isi sii daayey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Kaalay," ayuu ku yidhi, "waa Safiyo qoftan ila joogta," ayuu yidhi. Waa Rasuulka Ilaahi sal alla alay slam. Marka adiga laftiga halkan waxaa laga fahmayaa meel tuhmo ah haddaa istaagto laftiga dhibteeday leedahay. Dad waxaa arkaysaa masalan luuq ku jira habeenkii, qof meel maarate, waxaas kale wax wanaagsan maaha. Qofka meel tuhmo ah hadduu asagu isdhigo, hadda waa inuu garbaxa asagu, waa inuu garbaxa. Laakiin guud ahaan waxaa halkana lagu barayaa waa maxay? Dhaqanka tuhumka ku dhisan ee aan caddaynta lahayn ee aadan qofku waxba hubsanayn sideeda ma fiicnaba, wuxuuna keenaa dhibaato ayuu bulshada u keenaa. Laakiin haddii aad tuhuntid, tuhunkaas ilaa aad wax yacni miiska soo saari karta caddayn ah, ha ku hadlin, ha odhanin waxaygiibaa iga qaadatay. Laakiin qofka si eedable waad u weydiin kartaa, wax maad qaadatay alaabtii, saa ma heshay, waxa ma aragtay, siyaalo kale inaa wixii u raadiso, noocaasoo kale waa mushkilad ma leh. Haddii aad maaragtay qof dembiile ah oo hadda ka hor waxaday, shan jeer waxaday, soo ma arkaysid, iyo qof aan weligii waxbaa lagu maqal, hadday meel wada joogaan oo saddex qof aad tihiin, dabcan kii waxadi jiray baad tuhmi kartaa oo uu tuhunka aadaya, soo maaha? Tuhunkaa markaasaa isu keenay. Haddii la tuhmo, maadaama faasiq buu noqda, hadda ka hor buu xaday, haddana mar labaad buu xaday, haddana mar saddexaad buu xaday, tuhum wuu aadaya xaggiisa. Laakiin haddana mar kasta hubsiina ayaa, Soomaalida waxay yidhahdaan hubsiina hal baa la siistaa. Ayib, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay ina bacda adanni ismun, malaha qaarkiis in malaha ka mid ah waa dembi, waana malaha aan waxba lagu dhisin oo qofku iska hawtulhamag iyo indhacadays iyo waxa uu isaga sameeyo. Arrin kale ayaa marka jirta oo halka iyadana nalooga digaya oo Ilaahay subxana wa tacaala uusan noo ogolayn. Arrintaas waxa weye dadka in ceebahooda la baarbaaro, in dadka ceebahooda la baarbaaro oo la dabagalo oo camera qofkii meel loo dhigo oo maata wax laga duubo oo maaragtay haddii Rabbi idmayo alaabihiisa hoose iyo wixiisa la fiirfiiriyo, soo ma arkaysid? Way badan tahay qaababka la isku maaragtay dabagalka iyo ceebo raadinta la isugu sameeyo, aad bay u fara badan tahay. Tajasuskaas ma fiicna. Nin baa wuxuu leeyahay xaaskiisii ayuu wuxuu leeyahay wuxuu raadinaya ceebaheedii buu raadinaya, ama iyadii ceeb xaggee martay, intee martay, waxa weeye waxyaalo noocaas oo kale ah. Gurigii waxaa dhigtay qalab inuu dhigo wax ka duubaya ama waxaa ka dhigo waxyaalo la arkay weeye. Dhaqan wanaagsan maaha. Waxaa wanaagsan qofka haddeed yacni hadduu qofku iin leeyahay ama ceeb leeyahay ama dhaqan xumo uu leeyahay, bannaanka iman doontaaba. Inaa adiga raarraadi sidaa iska daa, waxba ha raarraadin. Qofku hadduu ceeb leeyahay, ceebtiisa imisuu qarin karaa macnaha. Qofkan hadduu qofkan neceb yahay ama uu maaragtay oo uusan rabin ama uu si kale yahay, bannaankuu is iman doonaa asagoo sida qoraxdii oo kale u cad. Waxba ha isku dayin macnaha inaa adiga baarbaarto, juhdi badan isaga lumisid. Sidoo kale waxaan adiga waxba kaa gelin inaad baarbaartid ayada taas hoosel. Arrimaha aadka u dhaca waxaa ka mid ah marka baarbaaridda iyo laga hadlayo inuu qofku xataa dowladda iyo dadka ma taqaannaa maxkamadaha iyo booliska iyo waxyaalaha amniga way baarbaaraan, dad bay daba dhigaan security oo nabad sugid iyo waxyaalahaasa jira. Dadka noocaasoo kale ma soo gelayaan jaajuusnimadan? Yacni wixii amniga guuda oo dhibaato weyn looga hortegayo, caqliga saliimka ah, maxaa yeele diinta Ilaahi subxana wa tacaala mar kasta waxaa la fiirinayaa dhibaatada weyn in laga hortago. Hadda tusaale ahaan waxyaalaha aadka u dhaca waxaa ka mid ah kaamirooyin in lagu rakibo derbiyada dhulalka hadda adduunka meelaha la maro iyo moolalka waaweyn iyo xafiisyada iyo waxaa dhigtay inay kulli ku wada rakiban yihiin camera. Jidadka la marayo xataa camera ku rakiban. Kaamiradaasoo kale cidna looguma talagelin in ceebahooda gaarkaa lagu raadiyo, laakiin in case hadduu dembi dhaco, hadduu qof wax dilo, Markaas kadib baa la dabagalaa oo wixii la fiiriyaa. Laakiin sida caadigaa dadka qofka caadigaa looguma talagelin, laakiin nabadgelyada guud bay ugu talagaleen. Wixii noocaas oo kale ah qiil waa loo raadin karaa. Hadday dowladdu ay dad macnaha suuqyada dhigto la socdo dadka dhaqdhaqaaqooda, qofka dhibaato samayn kara, qofka wax dili kara hadhow, maxaa yeelay dembiilihii wuu fakanayaa haddii aan sidaa la samayn. Waxaa hadda laga hadlaya waxa weeye, maalan waxyaalaha reeban waxaa ka mid ah qofka gurigiisa wuxuu ku sameeyay inay isku daydo dowladdu inay ogaato. Waxaas kale wax wanaagsan maaha. Maalan qofka hadduu darooga hadduu isticmaalayo ama shay maatala xun, khamro hadduu gurigiisa ku haysto iyo waxyaalo kaloo mamnuuca, haddayna ahayn wax nabadgelyada iyo waxaa noocaas oo kale ah, in la dabagalo waxaa ma bannaano, oo gurigiisii la isku dayo inuu qofkaasi wuxuu ku samaynayo lala socdo, oo haddii kale dhibaato badan baa dhalanaysa, dhibaato badan baa dhalanaysa. Sidaa daraaddeed qofkaasi gurigiisa wuxuu ku sameeyo innaga inama qusayso, inama qusayso, yacni guud ahaan baa laga hadlaya. Ayib, walaa tajasasuu, ha is basaasinina waa la odhan karaa, ha isjaasuusinina, ceebihiina idinka qarsoona ha dabagelinina. Tajasusku waxa weeye marka aad qofka ceebtiisa qarsoona oonan kuu muujin inaad adigu isku daydid inaad la soo baxdid oo kale, sidaasoo kale weeye, adigoo isticmaalaya qaabab matalan inaad u kuurgashid oo qofkii meel ugu dhuumatid oo gurigiisa iyo wixii la mid ah aad ku dabageshid. Walaa yaktab bacdukum bacdaa. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqamada ee Ilaahay subxana wa tacaala uu naga waaninayo inaynu isxamanno. Laa yaktab bacdukum bacdaa, qaarkiin yuuna qaarka kale xamanin. Xanta marka waxaa la yidhahdaa inaad qofka ku tiraahdid wuxuuna raalli ka ahayn, wuxuuna raalli ka ahayn inaad qofka ka sheegtid, ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado, labadaba waa la yidhahdaa. Inta badan waxaa loo isticmaalaa xanta qofka markuu kaa maqan yahay, sida hadda aayaddu tilmaamaysana saasay u dhowdahay. Maxaa yeelay waxaa lagu shabahay qof aan isdifaaci karin oo aad jirib hilibkiisa cunayso ayaa Ilaahay ku shabahay. Qofku markuu kaa maqan yahay oo aad ka hadlaysid wuxuu la mid yahay qof Ilaahay wuxuu ku shabahay casa wajalla qof walaalkaya adigoo cunaya jirkiisiiyo meyda adigoo cunaya ayaa Ilaahay subxana wa tacala ku shabahay. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa waxaa la yidhahdaa xanta inay tahay inta badan in loo isticmaalayo qof aan isdifaaci karin oo meesha aan joogin oo iska kaa celin karin. Qofka hadduu joogo asagaaba hadlaya, soo maaha? Qofkii hadduu meeshii fadhiyo oo wax laga sheego, asagaa iska kaa celin, uu kuu jawaabaya ama waa kaa goosanaya ama waa kaa aamusaya. Laakiin qof maqan wax ka sheegaysa wuxuu la mid yahay hilibkiisii adigoo jarjaranaya, asagiina uu dhintay oo kale ayuu la mid yahay. Xadiis ayaa rasuul ka sugnaaday sal alla alay wasalam oo lagu yidhi: mal ghiiba, qiibadu maxay tahay? Rasuulkuna sala allahu calay wasalam uu ku jawaabay: dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ka xusto ood ku sheegto wax uu nacayo ayuu rasuulku sal ly slam ku sheegay, ayaa lagu tacriifiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkii ayaa dib u weydiiyey rasuulku, wuxuu ku yidhi: afa ra'ayta in kaana fii akhii maa aquulu, ka warran haddii walaalkay waxa aan ka sheegayo uu ku sifaysan yahay, haddii uu ku sifaysan yahay sidaan ku sheegay, ka warran? Marka wuxuu ku yidhi rasuulku sal ly slam: in kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabtahu. Haddii waxa uu ku sifaysan yahay oo ku sugan yahay waad xamatay, haddii kalena faqad bahatahu, haddii kalena waad nabsi baad ku samaysay oo hafaryo iyo nabsi ayaad ku samaysay hadduusan wixii ku sugnayn qofkaas oo aan dabeecadda uusan lahayn. Tusaalaha marka waa tusaale cajiiba, waa tusaale marka lagu fekero inagu keeni kara inaynu in badan inaynu ka fekerno inaynu dadka xamano. Ilaahay subxana wa tacala hana waafajiyo oo ha noo sahlo inaanaan bini aadamka Ilaahay subxana wa tacaala inaanaan xamanin oo u gefin. Runtii waa dhaqan dadka aad waxyaalaha hadda la sameeyo dad aadka ugu sahlan buu ka mid yahay xantu. Qof macnaha meelna ayna ka soo geli karin waa yar yahay dadka.
Waa aafo weyn oo bini aadamkii uu sida maaragtay xooluhu ay cawska ay u cunaan, sidaasoo kale bini aadamku uu u cunaa maaragtay. Sidaa darteed Soomaalidu xataa hadallo iyo maahmaahyo iyo waxaasay maaragtay ayay xataa ka samaysteen ayagoo qiil u. Maxay yidhahdaan? Tusaale ahaan waxay yidhahdaan xooluhuna waa xaabdaa, dadkuna waa xandaaq bay yidhahdeen. Xantaasay iska daaqayaan, xooluhuna xaabkaasay daaqaan. Waxaasi marka wax saxan maaha. In dadka in xanta la daaqo ma aha. Qofkii Ilaahay ka baqaya, anigaba aan ugu soo horreeyay, macnaheedu maaha waxaan ka hadlay o dhan in aanu weligii aanan samayn aan u dhowaan. Ilaahay subxana wa tacala hana asturo. In aanu nafteenna xargo ku xirxirno sidii aynu isaga suulin lahayn dhaqankaas. Inayn marka cajaa'ibta hadda lahay waxaa ka mid ah qofkii dadka aan xamanin dadka maba heshiinayaanba. Maxaa yeele meel kastoo soo fadhiisato qof baa lagu xamanayaa. Waxay kugu noqonaysaa inaad dadkaba ka go'didba. Haddii kale inaad tidhahdo waryaa dhegaysta, dadka ha nagu xamanina, saasaa laguu soo eegayaa. Sheekada fiican maxaa nooga qasaysaa baa lagu odhanaya. Yacni waxa sidii waxaa laga dhiganaya milix oo kale maaragtay lagu faakahaystoo kale in dadka la caayo oo kale oo la xanto oo sheekaduba ma quruxsanaanaysa haddaan qof la saarnayn baa la odhanaya. Ilaahay subxana wa tacala hana asturo. Marka qofka marka raba inuu xanta iskala diro, culimmadii hore salafka qaar ka mid a ayaa yacni waxa weeye nin waxaa jiray hadda magaciisa aan xasuusnayn, culimmadii salaf ka mid ah, wuxuu yidhi Ilaahay nadar waxaan kula galay buu yidhi, haddii aan qof xanto inaan sadaqaysto hal maaragtay dirham lacag inaan sadaqaysto. Marka wuxuu yidhi ayaanta dambe sidaan qof markaa xantaba aan shilin u sadaqaysanayay wax u bixinayay, lacagtaydii baan u yaabay buu yidhi, baashi waa iska daayay buu yidhi, jeebkaygii baan u naxay buu yidhi. Maa Ilaahay buu ballan kula galay hadduu xanto inuu kafaara gud inuu sameeyo lacag sadaqaysto. Adiga hadda maalinta dambe markaa is ogaatid, adigii baa dee isla xisaabtamaya soo maa, waana wax wanaagsan. Haddii aa ogaatid inaad qof xamatid, haddii aad 10,000 bixisid, ma garatid, ama nus dollar ama xataa 5 shilin, 5,000 ba Allah ka dhigee. Marka dambe waxa weeye sida bishii markii xoogaa yar kaa dhacanba lacag badan, markay lacag badan bay isku noqonaysaa. Marka maalinta dambe waxa weeye kharashkiibaa maaragtay kugu badanaya. Marka dambe saasaa isaga daynaysaaba. Marka qofku inuu xataa la yimaado sida yacni sida ninka caalimkaa oo kale uu la yimid qaab uu naftiisa ku barayo inuu xanta dadka isaga ilaaliyo. Maxaa yeele xantu waa dembi waaweyn. Culammada islaamka waxay isku waafaqsan yihiin inay xantu ka mid tahay kabaa'irta, dembiyada waaweyn bay ku jirtaa. Ma aha saqaa'irta yaryar ee maxaa waxba laga soo qaadano karaahiyada waxa ma aha, kabaa'irtay ka mid tahay waaweyn oo naar lagu mudanayay ka mid tahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay qofku qofkiin ma jecel yahay inuu cuno walaalkiisa hilibkiisa asaga oo dhintay? Qof walaalkaaya oo halkaa dhintay ee naftii ka baxday hilibkiisa ma googoosan lahayd? Jawaabtu waa maya. Haddii aadan hilibkiisa goosateen, haddana markuu kaa maqan yahay ha cunin, sidaasoo kale waaye. Marka fakarihtumuuhu, waad nacdeen ee middanna naca. Haddii aad midda nacaysaan, xantan sidaasoo kale weeye, iska daaya. Sidaasaa Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay. Wattaquu llaha ina Allaha tawaabun raxiim. Ilaahay subxana wa tacaala ka dhowrsada, sharciga ku dhaqmo, sharciga Ilaahay ha lagu dhaqmo. Ina Allaha tawaabun raxiim. Alla subxaana wa tacaala waa mid toobadkeen badan, toobad aqbal badan. Tawaab waxaa loo jeedaa Ilaahay toobadda wuu ka aqbalaa addoommadiisa u toobad keena. Toobadduna waa furan tahay saacad kasta, habeen iyo maalin way furan tahay toobaddu. Inta aanu qofku naftu ayna halkaa kalxamaha ayna soo gaarin, dhuunta ayna soo gaarin, ama intaana qoraxda iyo qiyaamuhu aanan qoraxdu ka soo bixin galbeed ka soo bixin. Qoraxda hadda bari bay ka soo baxdaa ilaa xataa tadlucu shamsu min maqribiha, sida nebigu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Iyo intuuna qofku naftu halkaa intayna iman dhuunta ah, xataa qofku hadduu toobad keeno.
Qof dumara waxay leedahay halagu duceeyo, wiil baa maqalku iga maqan yahay.
Qofku xataa hadduu saacad intuuna dhimanin uu toobad keeno, toobaddaa Ilaahay uu ka aqbalaya subxana wa tacaala. Maalin ka hor iyo usbuuc iyo sanad iyo waxaasoo dhan toobaddu way furan tahay.
Toobadkeenku wuu furan yahay. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina Allaha tawaabu raxiim. Allah subxaana wa tacaala waa alla toobad aqbal badan, naxariis badan. Halkaa marka maxaad ka fahmaysaa? Waxaad ka fahmaysaa dembiyadii waana loo soo sheegay, inaan bini aadan nahayna waynu garanaynaa. Marka macnaheedu waxaana loogu baaqayaa oona lagu dhiirigelinaya waa maxay? Inaynu had iyo jeer Ilaahay u toobadkeeno. Ilaahayna toobadkeenkeena Ilaahay wuu toobadeena wuu aqbalaya, wuuna naxariis badan yahay. Ilaahayna ma fogeynayo haddaan annagu iska fogeyn subxaana wa tacaala. Ilaahay casa wajalla na nicmayo haddayna annagu doqomo noqon oo aanaan maaragtay toobadkeenkaba aanaan fahamsanayn. Sidaas weeye, ina Allaha tawaabun raxiim. Qodobkan aan kusoo gebagabeynayna oo ah waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala waxau leeyahay: yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa. Yacni dadow, waxaanu idinka abuurnay min dakarin wa unhaa, lab iyo dhadig. Wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, waxaana idinka dhignay qabaa'il iyo shacbiyaal waaweyn, yacni qaramo iyo ummado waaweyn. Sida hadda masalan Soomaali oo kale waa shacab, Oromada oo kale waa shacab, dadka masalan saasoo kale weeye. Marka waxaan idinka dhignay shucuuban iyo wa qabaa'il. Shacbiga ayaa qabiiladu ka sii farcamaan, oo shacabka ayaa weyn, qabiiladuna marka waa hoos bay uga sii baxaan. Qabiilkiina wuxuu usii baxaa lafo hoose iyo jilbo iyo laamo hoose ayuu usii kala baxaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: annagaa idin abuurnay, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, lab iyo dhadig baa idinka abuurnay. Saasaa bini aadamka tarankiisa ku socdaa. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, waxaan idinka dhignay shacbiyaal waaweyn iyo qabaa'il kasii farcama. Litacaarafuu, si aad isugu barataan oo nasabkiina aa u taqaanaan, oo qofkaasi hebel weeye, ina hebel weeye, hebel baa ma guursan karo, hebel wuu guursan karaa, hebel buu dhaxlaa, hebel ma dhexli karo. Nasabkaas Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay in la isku garto oo qofka sidii ciwaan oo kale ay uu yahayba. Hadda hebel oo kale haddii la hebel oo ina hebela ayaa la odhanaya, oo saas iyo halkaa ka sii ah. Intaasaa Alla subxana wa tacala ugu talagalay. Laakiin nolosha bini aadamka wax kale oo cilaaqaa oo qabiilka la rabo inuu ku yeesho Ilaahay subxana wa tacala ma rabo. Inuu noqdo qabiilku waxa la isku duleeyo, waxa la iskula diriro, waxa lagu heshiiyo, waxaasoo dhan lama doonayo. Waxaa la doonaya inay noqoto wax kale arrintaas, inay noqoto islaamnimada, akhlaaqda, inta isku dana, intii isku saaxiiba, inta bini aadamku yacni waxa weeyaan inuu siyaalaha kale u macaamilo. Qabiilku haddii uu noqon lahaa waxa keliya lagu heshiinayo, dee muslim iyo gaalba laysuma dirireen, soo maaha? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dagaalka wuxuu la gelayay adeeradiis qaybtood. Dad qaraabaa baa iska soo horjeedi jiray, laba saf soo kale ah, laba mabda' bay kala qaadanayaan, soo ma arkisid? Laba qofoo xataa isdhalay baan isdhexlayn oo laba diinood kala haysanaya, mid baa soo islaamay, mid baa gaal ah, waxba isuguma yaallaan, soo ma arkaysid? Marka qabiilkaas tacaaruf buu Alla subxana wa tacala ugu talagalay, laakiin wax la isku colaadiyo oo lagu kala sharaf badan yahay oo Ilaahay uguma talagelin. Innagaa ka dhignay saas. Tii Ilaahay ka dhigay ma aha, innagaa saa u dhignay oo ka bedelnay sida Alla ugu talagalay, oo isku laynayna oo waxa weeye isku dooxayna oo dagaalka ku jira. Ayib, marka mabda'a guud waxa weeye oo Alla jideeyey: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ruuxa inaguu qiimaha badan Ilaahay agtiisa waa midka Alla ugu baqitaanka badan, waa midka ugu Alla baqitaanka badan, waa midka sharciga Ilaahay ugu qaadashada badan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir. Halkaa waxaad ka garanaysaa akhlaaqihii hore aanu usoo sheegnay ee dhammaantood waxay ahaayeen akhlaaqo xun bay ahaayeen oo loo baahan yahay inuu qofku iska nadiifiyo. Isla markaasna bulshada markay akhlaaqdaas ku faafto xun, dhaqankaa liita markuu bulshada ku faafo, waxaa imanaysaa inay bulshadaasi kala furfuranto, inay walaalnimadeeda dhaawacanto ayaa imanaysa.
Waxaa imanaysa inay marka dambe gacanka hadal iyo dil iyo waxa inay isu beddesho ayaa imanaysa. Hadal maarata halkudhaga ayaa wuxuu odhanayaa: alxarbu tabda'u min alcuquul. Dagaalku wuxuu ka bilaabmaa qalbiga iyo caqligu ka bilaabmaa. Dagaalku sidiisaba wuxuu ka bilaabmaa qalbiga iyo caqligu ka bilaabmaa. Yacni nicitaanka dadka la naco iyo maaratay inaad mooddo inaad ka fiican tahay iyo inaad ka qiimo badan tahay iyo waxaasa ay ka bilaabmaa. Marka dambena wuxuu isku beddelaa gacanka hadal iyo dhiig iyo la daadiya ayuu isu beddelaa. Waxaa inoo eeg marka, walaalayaal, oon kusoo gebagabaynaynaa, aynu Ilaahay subxana wa tacaala u toobadkeenno. Ee bulshadeenna waxa lagu sixi karo waxa weeye inaynu abuurno dhaqanka nabadda. Dhaqanka nabadduna wuxuu ka bilaabmaa hadalka wanaagsan, hadalka oo la saxo, hadallada qiimaha badan oo la doorto, hadallada waxa xajiinta iyo dhibaatada keeni kara oo laga fogaado, cayda iyo aflagaadada iyo jeesjeeska iyo xanta waxaasoo la yareeyo, laga baxo. Haddii dadku dhaqankaa wanaagsan ay qaataan, isla markaasna walaalnimadii la ilaaliyo, taas waxay horseedi kartaa oo keeni kartaa in markaa dadkii bulshadii inay wanaagsanaato, inay noqoto bulsho nabad ah, bulsho nabada inay noqoto, dad is-ixtiraamaya, dad xadaarad leh, dad ilbaxa oo wanaagsan inay dadkaas inay noqdaan. Ilaahay subxana wa tacaala dhaqankeenna ha noo wanaajiyo, nafteenna ha noo wanaajiyo, quluubteenna ha noo wanaajiyo. Ilaahay subxana wa tacaala toobadeenna ha aqbalo. Gafkeennu wuu badan yahay, dhacdhaceennu wuu badan yahay, bini aadan baa nahay. Ilaahay subxana wa tacaala ha naga dhigo kuwa had iyo jeer u toobadkeena oo isgarta waxa ay dembiga ay ku jiraan. Qofka hadduu isgarto, Ilaahay subxana wa tacala wuu ka toobad aqbalayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaa la ii sheegay qof walaasheena oo dabadda joogta waxay leedahay ilmo yar baa iga xanuunsan ee ha la iisoo duceeyo. Insha Allah ducada aanu ku kaalmeyno. Ee Ilaahay baa caafimaadka bixiya, ee Ilaahay baa caafimaadin kara subxaana wa tacaala. Inagu Ilaahay baanu u shafaaco qaadaynaa, waanu baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala caafimaadi iyada iyo ilmaha ka xanuunsanba. Ee caafimaadkiisa Ilaah subxana wa tacala u soo celi, ee maqalkiisa u soo celi, araggiisa u xifdi. Sidaasaan leenahay, Ilaahay subxana wa tacala naga aqbal. Allahuma salli wasallim calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid.